Joogto ah. Dad aan tartan kula jirin buu la tartamaya. Calaamaadka lagu garto waxaa ka mida naftiisa wuxuu ku qiimeeyaa dadka kale say u arkaan. Hadduu maanta dhan wax wanaagsan isagu samaynayo, dan kama leh, dadka kale waxay ka aaminayaan baa isaga la weyn. Waxaa qofkaa lagu gartaa wuxuu ka baqaa shaqada inuu qabtaba asagoo ka baqaya inuu hagaajin waayo. Waxaa dhici karta dad qur'aan akhri inay ka baqda inay khalado, dhahdo ma akhrinayo. Qur'aan baro, ma qur'aan ma baran kara aniga, ma baranayo, diyaaruma ihi, waa aqaana, waa fiicana. Waxay ka baqaysaa intay khaldantay ilaa waad khaldan tahay. Qofkaa la yidhaha shakhsiyatu e oo wax walba isu haysta inuu yahay kaamil, qofkaasi walwal kama baxo. Sababtoo wax yar baa iska dabamaraya, walwal baa dilaya qofkaas. Waa waxyaabaha walwalka keena. Waxyaabaha walwalka keena waxaa ka mid ah an tashcur bilkhawfi watashaa'um, inaad cabsi iyo baasaysi aad aaminsan tahay. Dadka qaarkood, dadka qaar baa wax baasaysta. Dad baa waxay baasaystaan hadday qaadda ka dhacdo wuu baasaysanaya, hadday caana ka daataan wuu baasaysanaya, haddii milix ka daadato wuu baasaysanaya, haddii nambarada qaarkood, nambarka 13 oo kale, 13, waddankan waa la baasaysanaya. Dadka wax baasaysta oo noocaas oo kale ah waa dadka la yidhaahdo mar walba mustaqbalkay ka baqaan, wuuna welwelaya, wuu baqayaa. Waa dadka la yidhaahdo mar walba wuxuu ka baqayaa wax le ifraadaad. Ifraadaadku waxa weeye hadday saan dhacdo, wuxuu sawiranayaa balaaya inay ku dhacayso, saasaa inay dhacdaan ka baqaya, waxaas inay ugu dhacaan baan ka baqayaa. Hadduu ganacsi sameeyo oo uu khasaaro bil, wuxuu aaminayaa inuu sanadkan khasaaray. Haddii boog yar ka soo baxdo, wuxuu aaminayaa kansar inay tahay. Dad saasaa jira. Haddii calooshu xanuunto, wuxuu aaminsan yahay boog inay caloosha kaga taallo. Dad saasaa jira. Balaayo waxbuu sheegaa maanta dhan. Dadka tashaa'umka iyo khawfka daa'imka ah ku jirana waa waxyaabaha walwalka iyo murugada keena weeye. Waxyaabaha keena waxaa ka mida walwalka iyo murugada waxaa la yidhaahdo targhiib alictiraaf waltaqdiir, inuu qofku jecel yahay inay dadka kale mar walba ay ictiraafaan oo qiimeeyaan oo sharfaan oo ay ammaanaan. Subxaan Allah, dadka qaar badan baa saasa. Haddii uu muxaadaro jeedinayo, waxaa dhici karta inuu ka fakaro dadku maxay ku dhahayaan. Hadduu shaqo qabanayo, wuxuu ka fakarayaa dadku say ku arkaan. Haddii dadka ay wax yar ka sheegaan, habeenkaa ma seexanayo. Haddii qof uu dhaho, dad saasaha jira. Waxaa dhici karta adoo caadi ah oo niyadu isaga dhisan tahay oo uu fiican yahay, haddii qof ka hor yimaado oo uu yidhaahdo wallahi maanta way kaa jajaban tahay, baryahan ma xanuunsatay, saa wax kaa noqdeen, caawu welwel lama seexanayso. Fiir, dadka noocaaska waxaa la yidhahda waa qof mar walba dadka kale ka raadinaya inay ammaanaan, inay wax fiican ka sheegaan. Hooyooyinka qaarkood, subxaan Allah, dhibaataa ku dhacaysa, si dadka kale aynan wax u sheegin wixii bay qarsanaysaa, jiruu ku noqonaya, jiruu ku noqonaya. Waxyaabahan la yaabay bay ka mid tahay inaad maqlaysid wax badan oo qisas ah, qof dhibaatadii qarsanaya hadduu sheegi lahaa.